Burka Dirin. Waxaa xal looga gaaray xiisad colaadeed oo u dhexaysay laba beel oo walaalo ah oo wada dega deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan halka lagu magacaabo Kaashiga Bagmadoobe oo u dhexeysa deegaanada Laba Garas iyo Guulane oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Heshiiskan lagu gaaray deegaanka Burka Dirineed oo fariisin u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa lagu heshiiyey in aan la tacbo karin beer cusub, balse lagu nacfin karo kuwa hadda beeran, maadaama muran xoogan uu ka taagan yahay xagga beeraha. In hubka la dhigo iyo in la sii daayo 40 qofood oo maamulka Hirshabeelle uu u xiray shaqaaqada dhexmartay labadan beelood, iyo in 6 bil kadib beelaha loo kala cabiri doono beeraha iyo dhulka ay isku qabsadeen, iyo in la isugu yimaado gogol nabadeed oo kale. Cali Jeesto oo ah guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta beelaha ku dagaalamay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiiskan.
Waxaan rabnaa inaan sheegno beelaha Agoonyar iyo Warsangeli oo wax yaroo isqabadho uu ku dhex maray beero iyo dhul oo maalmo dhoweed xaajadooda aan ku jirnay, qodobadii aan ku soo gebangebayna inaan la wadaagno warbaahinta iyo dhammaan inta ay khusayso oo taladaas ay khusayso oo amba dowlo leh amba dadweyne leh. Waxaan rabnaa beerahaas la isku qabtay go'aanan ka gaarnay, muddaan u qabannay. Muddadaas waa 6 bilood oo maanta ka bilaabanaysa. Duubabka Abgaal iyo guddiga Abgaal iyo dowladda Hirshabeelle iyo dadka dhaqanka ahoo labadaas beelooduba waa ka ballameen, waxayna ku ballameen in laysugu yimaado si loo fuliyo dhulkaas milkiyaddiisa, ciddii lahaydna loo siiyo, ciddii ay haysatana looga wareejiyo, si nabad ahoo wanaag ahoo qurux badanna shirkaas oo ugu dhaco. 6 bilood oo maanta laga bilaabaa loo ballamay, waxaana lagu ballamay dhulkaas la isku hayo inaan wax geedahoo dambe oo beerahoo laga fali karaa aysan jirin ilaa maa heshiiskaas iyo go'aankaas aan ku maqannahay aan laysaga keeno oo dowlo iyo duubab iyo duquub ay u maraysan yihiin iyo deegaanka dadka deganba, ilaa maa laysaga keeno inaan beer cusub laga fali karin. Intaas ayaa la go'aamiyey. Waxaan kaloon go'aaminay nabadgelyada si ay gacanbira u gasho dadka hubka haysta oo amba xoolaha ku ilaashanaya, amba owrta ku dhaaninaya, ama tuulooyinka la aadaho mamnuuc weeye. Qof walba qorageeda gurigeeda ha dhigato, hadday goob shaqa leedahana goobtada shaqaha la aado. Lama ogolo in hub lagu dhex haysto beeraha iyo haddee Alla kuuron yahay erig ku ilaali iyo ceelka ku soo cab iyo ku xaragoo. Go'aankaasaa ka soo baxay. Odayaasha labada beeloodna waa naga aqbaleen. Odayaasha haddii Alla kuuron guddiga dhaqanka iyo duubabka iyo dowladda iyo madaxweyneyaasha joogana sidaasay nala og yihiin. Saacaddan laga bilaabo dadkii loo xirxiray barnaamijkaas shaqaaqadii ka kacday dhammaantood waxaan ka codsannay maamulka Hirshabeelle inay sii daayaan, waana naga aqbaleen. Waxaana rajayhaynaa akhyaarta dhaqanka oo inta ka tegi doonta iyo dadkii u xereeyey hawshaas u xereyna iyo ka wada socda inay xaafadihii tegi doonaanna waa rajaynaynaa.
Odayaasha labada beelood ayaa ballan qaaday inay fulin doonaan heshiiskan maanta lagu gaaray deegaanka Burka Dirin ee Shabeellaha Dhexe.
Waxay soo jeediyeen oy nabadgelyo u arkeenna waa qabnaa, waana qaadannay, iyadoon murun lahaynaan qaadannay. Wixii dulun wadana anunkuna waa sheegaynaa, iyakuna hanoo kaalmeeya. Iyakana colkoor ma qabno, daawaan la nahay. Bin Soomaalidu waxay istiraa waxaan adaale iyo waxaan alaale kaliya aana soo dhex gashay ee xumaan ma qabno, iyadana waa ka daawoobeynaa oo waa sida mas-uuliyiintu meel u dhigtay, raalliyaana ku nahay. Beeraha la sheegaayo oo hala fala la leeyahay waa joojihaynaa, waana aqbalaynaa. Hadday dhacdo in nin asu edab daraadana waa soo sheegaynaa, mas-uuliyiintuna gacanbiraha ku qabato. Dhulkaanna nin walba wuxuu ka tegaa asagoo dhulkaygii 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 lahaa wamaa rabuka la leeyahay iyo qabri la dhigo.
Way isaga nimid labadaaya beelood.
Oo ayaanta xoogay dhulbeereed warkaanu dhex yiilay, waa isaga nimid, waana ka daawownay, waana ka heshiinay. Wixii dhaawac ahay inuu soo booqanno waana loo dhiibo, waana qaadannay. Wixii dhulahay wakhtigii 6 biloodaa loo qaatay, 6daas bilood wixii ka dambeeya in la faaruujiyo oo ciddi ku jirta ciddi sheegaysa looga baxsho, saasaan iyadana qaadanaa, isla gaarna go'aankaas.
Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar oo soo xiray heshiiska nabadeed ayaa ugu baaqay labada beelood inay nabadda ka wada shaqeeyaan.
Dhul u dhexeeya haddii aan la admo labada beelood deegaankoora ah oo baryahan ay dood ka taagneed arrinkiisa ayaan meeshaan kusoo gabagabaynay fayskii hore sida loo geli lahay. Waxaa laga ballamay sida loo sheego 6 bilood muddaa haddii alla idmo in dhaqanka Abgaal iyo dowladda Hirshabeelle iyo maamulka gobolka ay isugu yimaadiin, dariiqii ou lahayna la marsiiyo. Akhyaartii labada beelood afka hore ku sheegeen, annagoo haddii Ilaahay idmo dhaqanka Abgaale duubka Abgaalna markhaatiyaan ka nahay. Waxaa la iska rabaa dadku waa walaal waana deris, sida abkoor iyo ahladoor iyo usuradoor ahaa jireen inay ahaadaan una noolaadaan. Hub haddii la sitay in la gelisho guryaha dhabaha hoostoor la gashado, haddii xoolo la ilaashahayna idoo gacmo raarcanba ul lagu ilaashado, haddii owr la dhaansahayna ushi iyo haddii Ilaahay ma idoo hogaanka lagu dhaansa lagu dhaansadaa la rabaa. Hubka cadow kalaa loo qaataa maahana walaalka xigtada col waxaa la xigdow le maahana xigid male maahana xigaala male. Nabadgelyada aan mahan ka aas-aasnay waxaan rabnaa oon soo jeedinaynaa labada beelood dhaqanka hor hadda nala joogaan inay gacanbira ku qabtaan, adkeeyaan.
Haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.